Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo dhacay saq dhexe oo xalay ah, islamarkaana soo gaaray waa berigii hore ee saaka, ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalamayaasha Shabaab ay qarax ku bilaabeen dagaalkan, islamarkaana ay xigeen ciidamo iyaga ka tirsan oo isku dayay in ay gudaha usoo galaan xerada, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal saacado badan qaatay. Dad ku sugan deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta u sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal saacado badan socday, islamarkaana labada dhinac khasaare kala duwan ay isgaarsiiyeen, iyada oo la maqlayay daryanka iyo sidoo kale dhawaqa rasaas ay isu adeegsanayaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay iska difaaceen ama ay iska caabiyeen weerar ugu yimi waxa ay ugu yeereen argagixisada. Hase ahaatee, dhinaca Shabaabka dhankooda war ay ku baahiyeen baraha internetka iyagu taageera waxay ku sheegteen in jab xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda, gaar ahaana dagaalkii ka dhacay deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaaraha rasmiga ilaa iyo hadda lama hayo, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey inay jiraan tiro dhimasho iyo dhaawac ah. Mana jiro ilaa iyo hadda mas-uul dowladeed oo xaqiijiyey tirada khasaaraha ay gaarsiiyeen Shabaab iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaray ciidamada dowladda. Deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose oo milatariga Soomaaliya fariisin xoogle ay ku leeyihiin ayay Shabaabku isku dayeen in ay soo galaan. Weerar qaraxyo toosa ayay ku bilaabeen. Sidoo kale ciidamo lugeynaya ayaa xigay oo xerada in ay gudaha isku soo galaan isku dayay, laakiin ciidamada dowladda ayaa ka hor istaagay, sida ila dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Goobjoogayaal aanu la hadalnay subaxnimadii saakay waxay noo sheegeen in haatan halkii lagu dagaalamay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan ciidamada dowladda, sidoo kale gacan ku-haynta Sabiidna ay weli ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaankan Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ma aha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab sidan oo kale ay weeraraan. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale Shabaabka isku dayeen inay gudaha u galaan Sabiid oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sidaana aan kaga fogeyn degmada Afgooye ee gobolkaasi. Lama oga waxaa muhiimad gaar ah ay u siinayaan Shabaabka ama muhiimadda intaan la eg iyo weerarada dhowrka jeer ah ay ugu laablaabanayaan deegaankan. Hase ahaatee waxaa loo arkaa marin muhiim ah oo ay kooxdu ka qaadi jirta canshuuro xad dhaafa dadka deegaanka ama dadka beeraleyda ah ee halkaasi ku sugan. Ciidamada dowladdu waa iska caabiyeen weerarkaas, hase ahaatee ma jirto ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya istaraatiijiyad dagaal oo ay u dejisay weerarada Shabaabka ee gaadmada ku salaysan ee waa beriga hore iyo sidoo kale ee aroorta hore ay ku soo qaadaan ciidamada dowladda, iyaga oo hurdana ay cagta ku marayaan, sidoo kale xeryaha dowladda ay kaga furtaan hubka iyo gaadiidka dagaalka. Al-Shabaab weeraradooda waxay isugu soo hareen kuwo aroor hore ah oo ciidamada dowladda iyaga oo hurdo ama saqbar ah weerar lagu qaado. Waxaa ciidamada dowladda lagu dhaleeceeyey in istaraatiijiyadooda dagaalka aysan ka mid ka ahaynba xilliyada caynkaas oo kale ah. Sidoo kale waxaa jira gaabis dhinaca ciidamada dowladda ah, gaar ahaana indha-indhaynta iyo kormeerka xeryaha ciidamada dowladdu. Saraakiisha ammaanka waxay xaqiijiyeen in ciidamada dowladdu ay ku ekaadaan aagagooda dagaalka, gaar ahaana godadka iyo eriyada ay dagaalka uga jiraan, ee aysan samayn roondo iyo sidoo kale ee ilaalo ay iyagu isku hayaan. Waxaa taa dheer balwad ay isticmaalaan ciidamada dowladda, gaar ahaana qaadka iyo waxyaabaha kale la midka ah, taa oo keentay in waaberiga ay hurdoodaan iyaga oo Shabaabka 10kii sana ee ugu dambeeyeyba xeryaha dowladda soo gelayay xilliga waaberiga ah ama salaad subxiga kadib. Caqabadan ayaa ah tan haysata ciidamada dowladdu ee ay kaga adkaan la'yihiin kooxda Shabaab, sida la rumaysan yahay. Deegaanka Sabiid iyo sidoo kale deegaanka kale ee ku dhow ee Caanoole iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose kama quusan Shabaab dhowr sano oo ciidamada dowladdu gacanta ay ku hayaan weerar joogto ay ku soo qaadaan. Wixii warara ee faahfaahina ee dowladdu ay ka soo saarto halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.